Qaadaa umalayna.
Fiiri.
30 Qaaday.
34 uu qaaday. 34 uu qaaday, 34, laakiin keligiis ma qaadin. Hadduu keligiis wax qaadayo, Argentina inta tago usoo qaadi lahaa.
Aniga waxaan ku leeyahay Barca wuu ku dulmaya Messi.
Dees naadigane naadi taariikh leh waaye, koobabka keligiis Messi wuxuu u qaaday ma leh.
Yani waxaanan filanayna.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameera la yidhi, dawada lama gaarayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Arsenal inaysan koob qaadin baryahan waxaad ku ogaanaysaa labadii koobay ugu dambeeyey iyagu ku guulaysteen, durbo waa jijibiyeen. Sheekadii qosolka ahayd ee Aubameyang iyo koobka kala qabsatay ayaan ku hayaa. Weliba Messigan mid tegay ayuu u muuqdaa. Sidee? Maxaa laga yidhi saaka? Barsha wuxuu ku adkaysanayaa ninkan isagu inuusan xarunteeda u noqonaynin, isla markaana tababarka uusan aadaynin. Maxaa laga yidhi ciqaabta uu mudan karayo, lacagaha laga jari karo? Wax badan baan ka hadli doonaa, isla markaana sharaxi doonaa. Wararkeennii suuqa, United oo soo xiraysa xidiga Van de Beek iyo weliba warar kale suuqa ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana wax badan ka hadli doonaa. Kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub.
Qaadaa umalayna.
Fiiri.
30 Qaaday.
34 uu qaaday. 34 uu qaaday, 34, laakiin keligiis ma qaadin. Hadduu keligiis wax qaadayo, Argentina inta tago usoo qaadi lahaa.
Aniga waxaan ku leeyahay Barca wuu ku dulmaya Messi.
Dees naadigane naadi taariikh leh waaye, koobabka keligiis Messi wuxuu u qaaday ma leh.
Yani waxaanan filanayna.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameera la yidhi, dawada lama gaarayo.
Way ima sheegi kartaan hal kulan oo Messi uu maqnaa oo Barcelona ay guulaysatay.
Messi isaga oo Barcelona wax alla waxay tahay ka dhigay oo maanta heerkan soo gaarsiiyey, meel xun inuu uga tago anigu aad iyo aad waxaan leeyahay nasiib darro weyn weeye.
Cawadan waa ku faraxsanahay horta inaan isla ayakii aan dunida ciyaaraha tube aan uga gudbinayo maaragtay aragtideydii.
Fikir ahaantayda waxaan leeyahay Messi asagaa xaq ku leh Barcelona.
Dee waxaan aaminsanahay hadduu ka tagane dee inaanan loo sii dhudin dooninoo waxaa waaya ciyaaryahanno kale ama academia kasoo baxda ama hala soo gadee.
Kolley waxaan ku qiyaasi kara ma lahan. Ani madax xanuun badan waan dareemay, xaalad badan waan la galay.
Yacni ma ahan Suarez dhibka ma taagna. Sanadkii hore Suarez ma taagniin.
Waayo kooxda maanta dhiiqay ku jirtaa, ma dhihi karo hadduu maanta intuu intaasoo koob u qaado uu dhiilaa war waa idinka tegey.
Maamulka waaye waxa dhibaatada meeshu ka jiro, waa maamulka waaye. Ayakuna waxay fahmi lahayn meesha laga haysto.
Messi waxa uu ka hadlaya waxay tahay maslaxada guud ee tiimku ka hadlaya.
Bedel munaasaba ma la keenin.
Deco, Ronaldinho, raggii ka horreeyaan kusii taageeraya Yaya Toure. Soo mada garan ma ihi ani nin hadda Messi kusoo yani kusoo baalkiyooday ama arrinta Messi ku raac ba.
Messi leela qabsatay.
Okay.
Naga daadee.
Maya, maya abayo.
Waxa waaye in badan dad badan oo mucaarad ku ah Barcelona, waxa waaye jabkii habeenkii teleefanada waa iga soo wacayeen.
Laakiin wejigan hadda la wadwada haddii uu ku tago Messi, waxaan aaminsan 100% inaan Barcelona dibba aan hadalkeeda liga maqlayn.
Ani laakiin waxaan qabaa Messi hadduu tago naadiga waxaa waaye way sii socon doontaa.
Way ima sheegi kartaan hal kulan oo Messi uu maqnaa oo Barcelona ay guulaysatay.
Messi maxaa keenaya waktiga hadda la joogo inuu yidhaahdo waa baxaya?
Cabdiqaadir, waxaa isku qaldan horta waxaa waaye Barcelona ayadoo dhan aa qasan.
Asagana waxaa saaciiday waxay ahayd fursado badan uu naadigu ku helay.
Waayo kooxda maanta dhiiqay ku jirtaa.
Ciyaaryahanka markii wixii hoolihiisii iyo wixii looga baahnaa loo dhammaystiro, waa lagula xisaabtami karaa dabacsanaanta xaggiisa.
Isagu waa ciyaaryahan, waajibkiisa inuu garoonka gudihiisa ku guto. Maxaa gelinaya maamul iyo xidig hala keenay iyo xidig hala diro?
Horta walaal, midda jirta Cabdiqaadir oo isku qasan dadka aysan fahmaynin waxay tahay, laakiin sababta aan inii leeyahay waxay tahay iya wallahi Messi 2014 wuxuu soo baxay 2004 kii ahayd.
Shalay way jiri jirtay Barcelona, way soo taagneed, 90 koobay qaaday.
Argentina wuxuu qaban ku qabtay ma aha inaad sharaf xumaa u isticmaasho brother.
Dhagaysadee adiga, Anigu waxa ma sharaf xumeynayaan ku fiiri, adiga ha qaldamin, ma sharaf xumeynayaan ku
dooda la kala
Meesha Barcelona iyo team Messi aa loo kala baxay, Ronaldo iyo Real.
Beeri. Fiiri.
Aniga waxaan ku leeyahay Barca wuu ku dulmaya Messi.
Dees naadigane naadi taariikh leh waaye, koobabka keligiis Messi wuxuu u qaaday ma leh. Ciyaaryahano badana aa joogeen oo waxaa waaye Sumcad iyo magacba uga taga naadiga ilaa haddeerna loo haayo. Dee asagana kuwaasuu noo noogu jiraa. Dee waxaan aaminsanahay hadduu ka tagane dee inaanan loo sii dhudin dooninoo waxaa waye ciyaaryahano kale ama academia kasoo baxda ama hala soo gadee.
Fikir ahaantayda waxaan leeyahay Messi asagaa xaq ku leh Barcelona.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan idin xasuusinaynaa daawadayaal in 12-ka duurnimada maanta aad daawan doontaan dood xiiso badan, islamarkaana aan uga hadli doono bixitaanka Lionel Messi iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona, mushkiladda hadda ka taagan. Insha Allah dooda taagan waxaanu kaga hadlaynay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba wax badan oo ku saabsan Lionel Messi iyo marka mustaqbalka xidigaasi. Sidoo kale insha Allah dooda toddobaadka dambe waxaan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, taasoo markaa iyadu suuqa ka kacsano baryahanba ugu shidan. Marka daawasho wanaagsan insha Allah 12-ka duurnimo yaysan ku seegino. Haddaba marka usii diyaar garow. Habeenkii xalaytole ahaa Liverpool waa meel baa la saaray, iyagoo koobkii dhammaa baa laga qaaday. Haddaba ninka markaasi Harvey Elliott Liverpool buu ka tirsan yahay, wuxuu ku maadeysanayaa guusha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay gaartay iyagoo koobkii laga qaaday ayay markaasi kusii dhaga hadlayaan kooxdii dhammayd qaaday dulmigooda ka warar Liverpool kulaha. Waxaa markaas iyadoo dood ka dhalatay Instagramka buu live ka ahaa, wuxuu isagu marka ku maadeysanaya oo ku jeejeesaya koobkii dhammaa ee reer Arsenal iyagu ay qaadeen. Kulaha anigu wax walwala iguma hayo markaasi koobkan, maxaa yeelay kulaha koobkii McDonald le waaye kulaha kan dhan oo leerar ka qaaday kii McDonaldka le waaye kulaha. Dulmiga reer Liverpool heerkaa buu marayaayo. Wuxuuna intaa ku daray lix koob oo koobkii UEFA Champions League iyo kuwo kale baan isaga guulaysanay buu yiri Euro. Marka wax walwala iguma hayso kulaha, annaga six Champions League ayaan haysanaa buu yidhi. Marka koobkan kii marka McDonaldka leewaaye moogi, adigoo wajba markaa McDonald lagaa qaatay lee ka soo qaad kulaha. Marka xalay tole Arsenal koobkii waa jijibiyey, McDonald baa ha u ahaaday, laakiin koodii waa jijibiyey. Ninka Isbaanishka u dhashay Oscar Rodriguez, kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, laacibka kooxda kubadda cagta ee Sevilla ku biiray, ayaa isagu wuxuu cabiray farxadiisa iyo weliba sida heshiiskiisa uu ku dhammaadayo. Bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Sevilla, islamarkaana hadda waxaan dareemayaa," buu yidhi, "inaan horumar sameynayo ka laacib ahaan kubadda cagta, horumar baan sameynayaa," buu yidhi. "Naadiga haysata koobka horyaalka Yurub ayaana markaasi haddaan ka mid ah," buu yidhi. "Waxaan u mahad celinayaa Leganes iyo taageerayaashoodu labadii sano ee aan la soo qaatay horumarkii geesinimada lahaa," buu yidhi. "Islamarkaana halgankii aan ku jirnay geesinimada naadiga kubadda cagta ee Leganes waan uga mahad celinayaa taageerayaashoodu iyo weliba naadiga," buu yidhi. "Sidoo kale Madrid iyo Madridista ayaan markaa u mahad celinayaa," buu yidhi, "sida ay horumarkaygu qayb weyn uga qaateeno." Marka wuxuu isagu sheegay inuu doonayo inuu ku raaxaysto garoonka Sanchez, kulamada xiisaha badan oo halkaa ka dhacaya ayuu sheegay in markaa uu doonayo uu ku raaxaysto. Geesta kale, Weston McKennie kooxda kubadda cagta Juventus buu ku biiray Schalke, si amaaha buu uga tagayo Juventus laakiin waxay xaq u leedahay inay heshiiskaas iyadoo si rasmi ula wareegto. Barta rasmiga ee Twitterka ee McKennie uu ku leeyahay ayuu isagu sheegay in si weyn ugu xamaasadaysan yahay sidii safarka cusub uu u bilaabi lahaa, islamarkaana wuxuu yidhi: "Ma sugi karayo." Weli wuxuu yidhi: "Idinka sidaad ii garab istaagteen iyo weliba jawaab celintii fariimaha ay siinaysaan," wuxuu yidhi, "aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waqtigii shaqada ayaa la yimid," buu yidhi. Texas ayuu ku dhashay Maraykanka, islamarkaana yaraantiis wuxuu ku qaatay wadanka Jarmalka. Waa 18 jiro. Schalke 04 ayuu isagu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuuna markaasi ku biiray. Haddaba Luis Alberto Suarez dadaal buu ugu jiraa baa layidhi sidii uu dadejin lahaa heshiiskiisa inay kansasho kooxda kubadda cagta Blaugrana, islamarkaana mar le heshiiskayga kansala buu leeyahay, maxaa yeele odaygii dhamaa meesha waa ka socdaa. Tuttosport waxay tilmaamaysaa Suarez in cadaadis uu ku saarayo maamul kooxda kubadda cagta Barcelona sidii heshiiskiisa ay u kansali lahaayeeno Juventus ayuu ku biirayaa. Marka wuxuu leeyahay: "Waaba idinka tegayaaye." Laakiin adiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona markii hore waxay isku dayeysay koox iyadu markaa inay u hesho, laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa Suarez isagu inuu doonayo lacagihiisa kadib kansal u leeyahay, lacagaha aniga mushaarkaan u leeyahay isiiya. Lacaga culus buu naadiga ka helayaayo, maxaa yeelay kuwa ugu fiican naadiga ayuu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay: "Lacagihii gacanta igu shuba, nuu kala wada." Kadibna Waxaa istaagay wadahadaladii kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba xidiga Kevin De Bruyne, islamarkaana ninka wakiilkiisa waa la xirayo, Belgiumka booliska iyo gacanta ku dhigay, islamarkaana heshiiska naadiga kubadda cagta Man City way ka shaqeynaysa sidii xidigan ugu sii kordhin lahaa waqtiga uu ku joogo garoonka Etihad Stadium. Wiilka De Bruyne, wiilka diamondka cagadahabka, imisa assist markuu kubadda qaato wiilka waa laga meel kasta aad joogtay kubadda waa kugu keenaya. Kevin laacibka Mir waxay ku waramaysaa wadahadaladiisu inay istaageen oo maamul kooxda kubadda cagta Manchester City hadda sabab inay markaasi u noqdeen wadahadaladiisu inay istaagaan wakiilkiisa oo ninkan boolisku gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana wax badan oo baaris ayuu maraya, waxaana loo haystaa lacago iyo weliba malaayiin lacaga ganiga sterlinka, kuwaas wax laga weydiinayo halkay ka yimaadeen iyo weliba lacagahan sida ay markaasi ay kusoo galeen jeebkaaga. Adduunyada kama jirto waa iska qaadanaya, kan baa jeebkayga ku shubanaya. Waa la ogaanayaa lacagahan meeshay ka soo galeen iyo meeshay ku baxeen, maxaa yeelay adduunka nidaam baa jiro. Marka ninka markaasi De Coster la yidhaahdo waa la qabtay, isla markaana booliska ayaa gacanta ku haya 29 jirka. Marka sanadaha heshiiska lagu sii dari lahaa weliba 350,000 oo ganiga sterlinka ayaa toddobaadkii uu ka qaadan doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City. Lionel Messi kooxdiisa dagaal buu ku iclaamiyey, macnaha dagaal dagaal dhaafay. Ha dee odagu dagaal toosa buu ku qaadaya kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeelay isagu waa diiday ninka inuu tago xarunta lagu baarayo PCR. Maxaa yeelay waxaa la yidhi imaaw halka PCR ta waa la sameynaya, waxaa lagu hubinayaa qofkan inuu badqabo, corona uusan qabin. Halka waxaa la yidhi imaw PCR ta markaasi berisa u martido corona lagaaga baaro. Ninka wuxuu yidhi anima imaanay, macnaha berri berrida lagu sheegayo maanta laga wadaa. Anima imaanay buu yidhi, xale ani ma soo socdo buu yidhi. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa wiilkan inuu markaa sida lamida laacibinta kale u yimaado, laakiin idaacadda raagga waddanka Spain waxay sheegtay Barcelona inuu diiday ninkan inuu ugu tago Axadda xarunta markaasi lagu baarayo Joan Gamper, halkaas oo lagu oganayo marka xidigaha qaba corona iyo kuwan qabin. Tababar Ronald Koeman ayaa safarkiisa markaa tababarka Britol halkaa ka bilaabi doona, laakiin maanta ka horeysa in xidigaha laga baaro, qofkii laga helana waa laga hela la yirahdo, kii kalena lagamaba helinba. Ronald Koeman marka xidigihiisa waxaa la tilmaamaya wax badan in markaa uu doonayo in uu barto maalnimada beritaana safarkiisa tababarka uu isagu la bilaabo. Wargeyska Marka wuxuu isagu xaqiijiyey in Messi uu iska diiday. Sidoo kale idaacadda Raag ee Catalonia laga leeyahay ayaa warkan markii hore sheegtay, waxaanay sheegtay wiilka inuusan tegaynin, isla markaana uu diiday tababarka inuu tago. Warar badan baa laga qorayo. Haddaba idaacadda Cadena Ser waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay heshiiska Lionel Messi ee naadiga kubadda cagta Barcelona. 2021 heshiiskiisa horta waa ku egyahay, laakiin qodob baa dhigaya isagoo xilciyaareedkan inuu isaga bixi karayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay leedahay heshiiskan waqtii hore u dhammaadayo, heshiiskan maxaa dhow July iyo sheekadiisa la eeday, laakiin heshiiskan wuxuu soconayaa muddo 3 bilood ah ilaa Augusto ay ka dhammaanayso. Heshiiskan waa jirayaa baa layidhi, waana sababta keentay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in markaa wiilkan qalinka ugu duugo kooxda kubadda cagta Barcelona heshiis, waana sababta keentay wiilkan isagu inuu diro baa layidhi fakiska ka hor inta aysan dhammaan bisha August. Sidaas daraaddeed biri qiil bay u noqonaysaa baa layidhi. Aniga wuxuu leeyahay mar hore idiin soo diray fakista, markaa idiin soo diraya aniga fakiska waxay ahayd buu leeyahay anigu mid aan daliil uga doonayo. Marka 700 milyan bay doonaysaa Barcelona, laakiin idaacadda Cadena Ser waxay leedahay lacagta lacag u dhow laguma helayo, maxaa yeelay ninkan heshiiskiisa 3 bil buu isagu soconayaa, qodobka isla markaana uga bixi karaya. Marka Burofax ayuu u diray, weliba xitaa shalaytooda Burofax kalaa la isku dirayo waa dirtay Barca. Haddaba Messi marka wuu u sheegay isagu inuusan doonayn inuu sii joogo, mana tegaya baa lee maanta, saas bay ku waramayaan warbaahinta Spain. Marka waan arki doonaa marba haddii uu dagaalka iclaamiyey, haddii Man City uu ku biro laba dharbaxa bay ku noqon doontaa baa leeyahay kooxaho idil, maxaa yeelay marka ugu horeysa waxay iyagu xal u helayaan mustaqbalka Guardiola oo maalin kastaba wadnaha dhag uu ku hayo madaxda markaasi Sheekh Mansuur ugu horeeyo, wadnaha le dhag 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 dhagta ku haya, maxaa yeelay ninkan isagu waa baxayaa le ninka marka uu tinta saas tintii marka meeshii tinta ka buubtay isagu markuu saas u taabto odaga tinta la waxaa leeyahay ama baxaabay isleeyihiin markaa Sheekh Mansuur, markaasaa wadnaha dhagta ku hayaa. Hadda marka waxaa leeyahay wadnaha dhag dambe ma dhahayo, maxaa yeelay ninkan haddii Messi loo keeno, Messina sanado buu isagu qalinka ku dugaya, inta uu joogana Pep waa joogayaayo, maxaa yeelay Messi aba lagu keenay intee u socotaa baa leeyahay.
Intee aadi rabtaa? Messi aba lagu keenay. Mir marka waxay leedahay Messi haddii la keeno waxay faa'iide doontaa kooxda kubadda cagta Man City laba faa'iido. Marka ugu horeysa Messi oo Messi ayay keensadeen. Midda labaad waxay tahay naadiga kubadda cagta Man City sanado bay kusii haynayaan Pep Guardiola, maadaama 2020-ka heshiiskiisa uu dhacayo, ilaa haddana ma jiro waa leeyahay heshiis sanado kale oo kula sii joogayo. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola iyo Messi labaduba wada doonayaan, waa hal dhagax ayay markaa laba shimbir ku dilayaano, faa'iido weyn bay u arkaan baa leeyahay. Marka iyadoo sidaas ay tahay, Barcelona waa diiday in markaasi qodob Messi u dhigaya in markaa weli uu sii shaqeynayo ninkan inuu baxo. Waxay sheegtay ninkan waxa qodobkaaga wax bilaash aad ku baxaysid ma jiraan baa la yidhi. Laakiin warar kale ayaa laga qorayaa nadiga kubadda cagta Barcelona shalay toole markii ay soo gaartay ninkan inuusan soo soconin PCR ta, islamarkaana uu maraynin baarista corona. Waxaa markaasi Jose Pedrerol uu isagu qoray fax dheer ayaa la qoray, markaa warbixin dheer baa la qoray, kadibna fax baa loogu dirayo, waxaana loo diray ninka markaasi Messi gurigiisa waa loo dirayo. Waxaa lagu xusuusinayaa heshiiskiisa weli inuu shaqaynayo, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkan meelna uusan uga soconin. Waxaa lagu yidhi waa waajib in baaritaanka markaa magaalo xarunta ciyaaraha ee Joan Gamper aad timaadid maalinimada Axadda ah, haddii kale ogsoonow baa la yidhi adiga weli Barca baa heshiis kula jirtaa. Saas bay markaasi xalaytole fakiska ugu soo dirtay, sida wargeyska Sport ee wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia ka soo baxa, isagu ku warramayo. Marka Messi isagu waa u sheegay, waana loo soo jawaab. Waxaa la yidhi war makuu sheegaa, ha heshiiska weli waad ku jirtaa, imo. Haddii Messi iman waayo maxaa ku dhici karaya maalinta koowaad? Horto waxaa leeyahay sabab weyn maaha, inkastoo muhiimay tahay, laakiin haddii ay sii socoto ay dheeraato, qaanuunka markaasi adaabta ay naadiga markaa ay iyagu ku ciqaabi karaan xidigahoodu ayaa markaasi iman doono. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona waxay xaq u leedahay 100,000 oo euro ha in markaasi mushaaraadkiisa bisha ay ka jari karaan. Weliba waxaa la tilmaamayaa 4.1% ilaa 5% in mushaaraadkiisa ay ka jari karaan. Qaybta dhexe oo ay iman karaan 5 ilaa iyo 6% iyagu ay ka jari karayaan, 6 ilaa iyo 7, lacaga gaaraya 100,000 oo markaasi euro ayaa laga jari karaa baa leeyahayo. Marka sidaas bay noqon karayaan naadiga kubadda cagta Barcelona. Haddii wiilkan imaan waayo, mushaaraadkiisa lacagaha baa ka go'i kara oo mushaaraadkiisa laga jarayayo. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa 25% in markaa la gaarsiin karayo, isla markaana lacagaha waa kordhayaan, waxay ka bilaabanayaan 4% ilaa 25% ayay soconayaan. Islamarkaana xitaa waxaa dhici karaysa in 19% ilaa 25% mararka qaar ay gaari karaan, maxaa yeelay qayb koowaad iyo qayb dhexe iyo qayb markaas sare ay leeyihiin, qayb hoose, qayb dhexe, qayb markaas sare ay leeyihiin mushaaraadkiisa. Marka haddii la yidhahdo waa laga jarayaa, horta dooda halkaa baa la kala marayaa. Saakana waxaa leeyahay Barca xitaa waxaa dhici karaysa Man City hadal inay la gasho. Weli waxaa la tilmaamayaa Barcelona iyadu waxay rajaynaysaa baa layidhi haddiiba ninkan uu baxayo in lacago 250 milyan oo ganiga starlinka in markaa ay ku iibiyaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona maxay shardiya mataqaanaa? Waxay doonaysaa baa layidhi in qayb looga dhigo xidigo ka mid a markaasi nadiga kubadda cagta Man City. Dhowr xidig bay soo dhiibtay sooma, 120 milyan oo cash ah xidigo kooxda kubadda cagta Man City ah oo markaa marka la isugu daro waxay noqonayaan 250 markaa ganiga starlinka baa ay ku waramaysaa wargeyska shabakada Sport iyo midda kale ee Mirror. Marka wararka waxay kuwii saaka wax laga qorayay, Mirrorna haddaad gasho waad ka helaysaa, Sport oo Spain haddaad gasho waad ka helaysaa. Messi mustaqbalkiisu mugdi buu ku jiraa. Marka waa kaa ninkii Jurgen Klopp ahaa xal waxa laga weydiiyey, waxa la yidhi niyow koobkii waa laydinka qaadee, meelaha markaa McDonald sheegine maxaad ka leedihiino mas'uuliyadda yaa qaaday? Wuxuu yidhi Jurgen Klopp, wuxuu isagu sheegay rigoore la lumiyey oo Brostor isagu uu lumiyey. Wuxuu yidhi qof haddii la eedeynayo, haa, aniga ayaa markaasi mas-uuliyadda lahaanaya laacibkan. Marka wuxuu yidhi laacib markaa dhammaystira cajiib waay buu yidhiyo, laakiin aniga ayaa la eedeynaya qof haddii la eedeynayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool 40 milyan oo kaasha bay bixin doontaa, Ismaaciil Sarr ayay miiska u saari doontaa baa leeyahay. Jurgen Klopp ayaa markaasi wuxuu doonayaa wiilkan in loo keeno 40 milyan. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa 18 milyan oo ganiga sterlinka inay kusoo qaataan goolayaha kooxda kubadda cagta Rennes, Edouard Mendy. Wiilkaa bay doonayaan. Frank Lampard isagu waa kaadee waa sii shaqaysanaya baa leeyahay. Frank waa kacsan yahay, waa lama celin karayo ninkaas. Suuqu xalaytool waa kaas 4 daqiiqo ku qaadatay ninkii ahaa Timo Werner, nin 4 daqiiqo gool dhaliyo ku qaadanayso oo koox ku cusub, ninkaa wuxuu soo wado webiga iyo yaaweyn waayo. Laakiin waan arki doonaa. Lampard wuxuu leeyahay waa lay dooranayaa ama daadka ay qaadaya, marka waan arki doonaa. Gary Neville wuxuu qabaa mataqaanaa ninka Messi, wuxuu yidhi war, wuxuu yidhi arrintaa waa arrin iska siyaasadeed buu yidhi, laakiin marka kooxda kubadda cagta Man City waxaan qabaa buu yidhi inuusan ninkii iman doonin oo Barcelona uu sii joogayo. Isla markaana wuxuu yidhi isagu rajo waa jirtaa buu yidhi, Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu sii jooga ayaan qabaa. Geesta kale, Danny Murphy wuxuu isagu sheegay laacibkii ebid ugu fiicnaa noloshiisa uu arko Messi inuu ahaa, islamarkaana Man City haddii uu ku biiro inay tahay, buu yidhi, kuwa ugu xoogan ee markaas iyagoo musharaxiinta koowaad inay noqonayaan. Ninka Southgate, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska, wuxuu isagu yidhi: "Aniga hadduu meesha joogo isagu aan joogi lahaa, isla qaraarka ama go-aanka ayaan qaadan lahaa." Southgate marka wuxuu isagu qabaa ninka la yidhaahdo Dean Henderson in go-aan adag uu qaatay, islamarkaana uu la dagaalamayo ninka la yidhaahdo David De Gea, nambarka koowaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United uu kula dagaalamayo. Marka waa Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay: "Sergio Romero isiya Manchester United, ha cunugan Pickford ay wareeriyey, markaasoo markay doonto kubadda hoostiisa ka baxaysa, marna isagu shub ah." Marka waa ka Aubameyang xaletoole waxaa kooxdiisa ay jibisay koobkii Community Shieldiga. Reer Liverpool McDonald waa leeyihiin, iyaguna waa sii jibinayaan koobkii dhammaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal, xidiga halyeegooda ah, wiilka cajiibka walle Aubameyang, xidiga cajiib haysta walle Arsenal. Arsenal waa fahamtay sida loo joojiyo kooxaha weyn. Dhegtay ku dhufteen ka hor saf Manchester ay ku bilaabeen. Waa xilciyaareedka ogeedeeno, waxay ku dhufteen kooxda kubadda cagta Liverpool, City bay seexiyeen, Chelsea bay ku dareen. Hadda Liverpool xalay waa aragteen, meel bay saarayaan iyaga, counter attack le eber uga dhigayaan iyaga. Ha difaac waa ka xiranayaan, waana garaacayaan, meel ay saarayaan. Marka waa ka xalaytol waa lala yaabayo ninkii Firmino ahaa qiimayntuu ka helay iyo ninkii kale David Luiz, David Luiz ka sarreeyo waa laga yaabay. Aubameyang wuxuu ku maadeystay marka koobkii marka FA Cup-ka markii hore waad ogeedeen waa jibiyeen, xalay toolena koobkii markaasi Community Shield-ga ay baska ku jibiyeen baa la yidhi, kadib markii la arkay marka koobka xalay toole loo caleema saaray, isla markaana baskooda ay raaceen. Waxaa la arkay marka baska kursigiisa oo la saaray koob Community Shield-ga, isla markaana beltiga ama suunka loo xiray. Markaasuu soo qoray isagoo maadeysanaya markaasi lana kaftamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. War wuxuu yidhi: "Suunka beltiga aad buu muhiim u yahay." Haha, waa muhiim, waa muhiim. Wuxuu yidhi: "Maba iga dhacaya," buu yidhi. Horta muxuuba dhacaaba, suunkaaba u xira dhaa kursiga, marka dhulka maba ku dhacayaba. Marka waa kaayo Arsenal Aubameyang kabtanka qaada kaas, maxaa yeelay koobkii dhamaa waa jibiyey. Koob kasta kii FA Cup-kan waa ogeedeen, kanna waa jibiyey, waad aragteeno intaaba uu ka jabay. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa inay soo qaadato Patson Daka, nadiga kubadda cagta Red Bull Salzburg. Ninka Erling Haaland bay halkaa kusoo fashilmeen 2018-kii. Hadda waxay leeyihiin: "Haa, Patson Daka nasiya inuu markaas noo noqdaa ninkii ahaa Daka." War sahiinii hore Saha, dadkii daawan jiray United, weeryahan la yidhahdo Saha lahaan jirtay, dadkii hore aan ka hadla, hadda 2014-kii dadka ka dambeey ma la hadlayo, dadkii ka horreeyay. Dadka hadduu kaas hataa idin noqdo Daka waa idin cimanaysa, maxaa yeelay Van Nistelrooy bedelkiisa ninkaa baa joogi jirayo. Saha haddii Nistelrooy wax laga waayo, kaabaa markaa kooxda ay ku fakan jirtay. Marka ninka la yidhahdo Patson Daka ayay soo wataan, waa wiil madow kooxda kubadda cagta ee Red Bull Salzburg isagu jooga. Manchester United waxay dhammaynaysaa, qarkana u saaran tahay ninka la yidhahdo Van de Beek. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay qarka bay u saaran tahay iyadoo inay soo qaadato xidiga la yidhahdo Van de Beek. Isla markaana kulankii Eintracht Frankfurt iyo weliba Ajax waa laga saaray. Sababtan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran xidiga Donny van de Beek, heshiiskiisana soo xiraysa. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Real Madrid ayay ku garaacaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiskeeda ugu horeeya wuxuu noqonayaa ninka la yidhaahdo Donny van de Beek. Manchester United ayuu saaka qarka u saaran yahay, heshiiska saacad kasta in la iclaamiyo ayaa suuragal baa leeyahay. Marka ninka la yidhahdo Edwin van der Sar ayaa markaas meesha ka tirsano maamulka ka mid a. Edwin van der Sar waa taqaanaa sooma, kooxda kubadda cagta Manchester United golhayaheeda hore sooma ninka halka. Marka waxaa leeyahay wiilkan Manchester United ayuu iman karayaayo, waa lagu garaaci karaa kooxaha marka Barca iyo weliba Real Madrid. Marka waa kaa tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea Frank Lampard wuxuu isagu sheegay dhaawaca markaasi xidiga Hakim Ziyech isagu inuu yahay dhaawac, islamarkaana wuxuu ku dhaawacmay kulankii Brighton iyo Chelsea habeenkii xalay toole ahaa. Timo Werner ayaa gool u dhaliyo. Marka Hakim Ziyech isagu waa dhaawacmay, Werner 4 daqiiqa lagu. Wuxuu ciyaarta kadib isagu sheegay Ziyech in marka uu la dhibaatoonayo xoogaa, berrina la qiimeynayo, isla markaana xaaladiisa la ogaanayo. Xoogaa wuxuu leeyahay ha waa isagu dhaawac waa jiraa, laakiin waa la qiimeyn doonaa buu leeyahay ninka Frank Lampard la yidhaahdo. Marka waa ka Everton Romero ayay soo qaadan doontaa. Wararka suuqa, ninka le Pep Guardiola isagu wuxuu doonaya heshiiska inuu soo gabagabeeyo wiilka in markaasi Pep Guardiola uu isagu soo qaato. Isla markaana Pep Guardiola Messi ayuu ku dhagan yahay, la ii keena buu leeyahay, mustaqbalkiisana waa isku xirin baa leeyahay. Aurier wuxuu isagu diiday kooxda kubadda cagta Wolves inuu u dhaqaaqo Tottenham garabkeeda. Xidiga dambeedka wuxuu leeyahay: "Anigu ma doonayo halkaa inaan ku biiro."
Aston Villa waxay keenaysaa 10 milyan markaa inay ku qaataan golayaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Emiliano Martinez. Diga Donny van de Beek naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumar ayaana markaa uu ku biiraya ESPN, waana sidaas iyadoo ku waramayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna la heshiinaysaa Manchester United, Barcana way qorsheynaysaabo oo Barca iyadaaba raalli ka abaa layidhi in 250 milyan oo ganiga sterlinka miiska loo saaro, laakiin isugu jira 120 milyan oo kaash ah iyo weliba markaa xidiga kalo Bernardo iyo Garci Riyadkooda iyo xoogaa la isku tootoosistaan la yidhaahdo qaata Messi nasiya. Marka waa kaa faa'iido weyn bay u arkaysaa Barcelona baa leeyahay. Wararka waa kuwii ugu dambeeyay saaka waxa laga qorayo Arsenal koobkeeda xalay tolobee la tagtay. Wax badanna warkii xalay ayaanba kaga hadalnay, isla markaana waa ka xidiga marka Maitland Niles xulka qaranka wadankaasi England ayaa lagu soo daray wiilka caasiga ah. Weliba ninka Weston McKennie kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus buu si rasmi ugu biirayo. Messi marka mustaqbalkiisu waa ka ninka Weston Daka kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu qarka u saaran yahay. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida. Salaam.